Masgabooyo, soo dhawow in adeer. Daar waa imaana, soo dhawow. Kaamirana hore usii fura bayb, mudkana ka soo bax. Mise gabooyo abaay, mudkana ka soo bax, kaamirana furo abaay.
Kaamirada way furanaysaa, Diyaar weeye.
Haa, ka soo bax mudka abaay.
Anu haweyaana kowdhe hadarkii xisiraa.
Abaay, ka soo bax mudka.
Muudaa ku jirtaa.
Sharafee.
Gabadha qurux badana waaba quruxley.
Maasha Allah, hadha gabdhaha gabooyaha maxaa u malaysa? Gabdhaha gabooyaha waa xurlacayn moogdo.
Soomaali ugu qurxan waa.
Gabdhaha ugu qurux badan, gabdhaha gabooyaha, gabdhaha Soomaali ugu qurux badan oo xurlacayntaa waay.
Raxaweynta iyo gabooyaha iyo bismillaahi raxmaan raxiim, bureeqooyin miyaa leedahay?
Iyo xawaar.
Qadka iska hagaaji abaayo.
Maya, muuday ku jirtaa.
Qadkan culays ka yahay, mudku ma jirto.
Haa, mudka ku soco abaay macaanta, soo dhawow qurxee. Daar waa soo baxay, wuuna ku dhagaysanayaa intaa hadlaysa. Daar waa ku dhagaysanaa, ma garata abaay? Taas ogow. Ku soco, ayaa dacwo ka tahay? Magacaadana ku bilow.
Inaadan magacayga Leyla Xasan Ismaaciil baa lay dhahaa, cidna dacwo kama yihiin. Aabbahay baa iga xanuunsan muddo dhowr sano ah, ma garatay? Ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa?
Haye, haa qurxee, waa lagu maqlaa.
Aabbahay baa muddo dhowr sano ah iga xanuunsanaya. Waxaan ku dhahaa hooyadayna lacag baa lagu leeyahay $5,000. Odayga aabana wuu xanuunsan yahay. Marka inaadan guri walbaan geyno iyo meel walbaan geyno, waxaa la dhahaa de waa qofkan waalan, guri laguma hayn karo, annagana guri hantiya ma lihin, ma garatay?
Xagee joogtaa marka?
Inaadan Boosaasan joogaa.
Iska qaad waxaa waa lagaaga xirayaa baalkaana, ma ogola TikToka.
Oh, okay, maasha Allah.
Maxaa layga xiraya walaa?
Ma layga xidhaa gabdhaha gabar kusoo gelaysa. Gabadhan waxay wadataa ma arkin ma eedda intay wadato.
May walaa.
Waxay wadataa, fiiri, waxay wadataa flow badanay wadataa. Waan life ay soo geli jirtaa umalaynaa sir iyo caday.
Aniga leef baan soo galaa, TikTokna waa isticmaalaa.
Haa, waa kaas. Waxaan ku dhahaa aniga life ay soo gashaa, TikTokna waa isticmaashaa, ma ku dhihina qurxee? Because way saarataa, way garanaysaa.
Laakiin habeen hore naagaa looga xiro qolka Daahir Diin, ma ogta baalkan?
Wallaahi.
Walaahi bilaa oo lugta ka go'an. Kuwiin cunaysaa waa ku salaama qurux badanay.
Waxaa la
Sheedaan sheedaan waay be.
Geedkan calaamadan horta, calaamadan waxbaa la iigu sheegay. Wixii la iigu sheegay maxay ahayd talo? Alla, waxbaa la iigu sheegay, calaamadan saas waayaa lay dhahay, laakiin waxaan garlahay calaamadda wixii ay ahayd. Qof baa igu yiri saan waay.
Calaamada ma qumana geesaha le.
Haa.
Diinay u taagan tahay.
Calaamadda Haa, diinay u taagan tahay yaa laygu, laakiin wixii ay u taagnayd waraa iisoo qora, waxaasay u taagan tahay yaan la xiranin baa lay dhahay, laakiin waana aqoonin waxay u taagneed.
Waan iska bedelayaa hadda.
Wallaahi. Oo Daahir koolo ku jiraa. Marka intaas, marka haddaa intaas u socotid abaayo.
Intaa waan kusii soconayaa waayo walaa.
Hadda Aya ku sii soco, wuu ku dhagaysanayaa, ku soco.
Xanuunsanaya muddo dhowr sano ah, hooyana lacag baa ku go'do lagu leeyahay $5,000. Odayguna wuu xanuunsanayaa. Waxa dee maanta i garab istaaga, hadday familkayga noqoto iyo hadday waxaan ku dhahaya adeeraday noqoto iyo hadday walaal noqoto iyo famil iyo qaraabo, dee maanta i garab istaagana ma haysto. Oday keligay baan ku noqday, waa ku dhibaatooday inaadeer, waa ku silcay. Dhowr jeer baan dhakhtar geeyey oo xataa hadda ka hor baan waxaan geeyey dhakhtarka la dhaho.
Odagaa dhihin aabba dhasoo, aabbaha maaha runa.
Abba anagu waqooyi baan aabba u naqaanaa.
May
Haa, may aabba dhe, aabba mar walba
Maya hadda reer maya, reer waqooyiga odagaya dhahaan, reer waqooyiga waa luuqadoodaba.
Ma odaga ka daa, ma fiicne, aabba la iska dheh.
Isku mid weeyaan. Aabbahay abbaa dhowr iyo toban sano xanuunsan yahay. Adeer maanta i garab taagan ma haysto, walaali garab taagan ma haysto. Dee haddaan tollay halkaa ma imaadeen. Haddaan maanta tol haysto oo toli caawinayaan haysto, inaadan halkaa ma imaadeen. Qof tiktookarada oo tiktoka in badan ku jirtay oo la yaqaano, dadka inteeda badan la yaqaanaan ahay. Odayga aabbahay baa iga xanuunsanaya, waana xagga dhimirka oo aabbahay wuu waalan yahay. Waxaana rabaa in dhakhtarka lagu geeyo Doctor Xabeeb. Hooyadana lacag baa lagu leeyahay $5,000 inaadeer, ma garata? Dhibaatadaasaa maanta keentay inaan halkaas soo fadhiisto oo aan wejigayga dhigto oo waxaan ku dhahaa Soomaali weyn, magacaa Soomaali weyn oo dhan ay caawiyaan. Aabbahay baa iga xanuunsanaya, adeeri garab taagan maanta ma haysto, walaali garab taagan malihi, family maanta iga dambeeyo garab taagan.
Abaaye, intaada marka hore intaada TikTok imaanin, ilaa qof walba qabiil uu leeyahay, moogtahay? Jufada adi aa ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay, ma la wadaagtay, ma u sheegtay arrimahan? WhatsApp ma la gashay, ma la xiriirtay ilaa dhow?
Si Bareefada waa ula hadlay reerkayga, waa la hadlay weliba dhowr jeer oo kala duwan oo sanado kala duwana. Niyow dhibaatadaas ay haysata baan ku yiri. Weligeyna waxna igama soo baahan, maanta garab baan iiga baahanahay. Aabbahay baa iga xanuunsanaya, waxba ma haysto. Aabbahay oo rafaadsan oo silicsan oo waxaan ku dhahayay aan waxba u qaban karin oo shaqo geyn karin, oo maanta waxaan ku dhahay guri aanan u kirayn karin oo waxba u qaban karin. Wixii aan lacag hayayna isaga igaga baxday, waxaan qarashayay oo dhan isaga igaga baxday. Muddo shifo ku jiri jiray oo xataa marbuu Garowa ku jiray, dhakhtar neerfaha la geeyey. Marbuu wuxuu ku jiray magaalada Boosaaso, 2 sano ku xaraysnaa. In adeeray walaal maanta ay garab istaaga melihi. Aabbahayna waa xanuunsan, waa ninkaa waalan. Hooyadayna, hooyadayba awalna kebi jirto oo noo shaqayn jirtay. Hooyana lacag baa lagu yeeshay, waxaa ku go'ay qaad baa ku go'ay, $5,000 oo lacagaa lagu yeeshay. Marka dhibaatadaas halkaa ay keentay inaan wejigayga gato, inaan halkaa soo fadhiisto. Dee nin tolla walaal TikTok ma yimaado, tolkiisaa caawiya. Haddaan tollaya tolkayga ay caawin lahaa, ma garato?
Sax.
Waana la hadlay, si bareefada ula hadlay, waan la hadlay. Xataa waxaan ku dhahayay hadallo xun baa laygu jawaabay, oo waxaan ku dhahayay de sidii inaan qolka Daahir Calis oo kale joogo. Yaa huba aabbahay inuu xanuunsan yahay? Aabbahay dhowr sano xanuunsan yahay. Xataa mar hadda ka hore oo 2023-kii mar baa TikToka keenay xoogaa 700 oo looga aruuriyey oo aan shifo ku geeyey. In adeeray marka meel aana la soo marin male. Sheekh Rusheeyaan u geeyey oo waxaan ku dhahaa meel walbaa la maray oo shifaan geliyey oo dhakhtar neefo waan geynay. Keliya hadda aabbahay waxaa u dhiman Doctor Xabeeb in loo geeyo. Anu waxaan aaminsannahay Doctor Xabeeb haddii loo geeyo inuu caafi, Ilaahay caafimaadkiisa uu soo celinayo. Aabbahayna xoogaa ay wax yar baa haysta. Hooyo inaadan hantina ma lihin oo maanta dad haddaan guri aan lahaan lahaa ama aabbahay lahaan lahaa ama hooyo lahaan lahayd, gurigaasaan dee ku hayn lahaa. Guri aan ku haya ma lihin, guri kira ah oo waa la yaqaanaa kolley Soomaaliyana dadka waa la tiriyaa marka guryaha laga kiraynayo, intee qof baa tihiin baa la dhahaa, ma garatay inaadeer?
Mhm.
Marka inaadeer dhibaatadaasay haysataa, aabbahay baa iga xanuunsanaya, dhibaato iyo kurbo iyo welwel.
Aabba ilaa Abbaa horta Ilaahay aabbaha kuu caafiyo. Ilaahay aabbaha kuu caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa haaya. Marka Nataasha, Daahir u gudbi marka, ma fahanta abbaa? Daahir wuu ku dhagaysanaa, teleefon uu ku maqan yahay, ha soo noqdo abbaa. Yaa wuu ku maqlooyaa, ha soo noqdo abbaa, teleefon uu ku jiraa. Sidii caad haye warka isii. Deganay sheekadeen, deganay sheekadeen noo celi. Ha dib noo celi, dib aan u noqohaynaa nabad.
Aniga sheekadan uma begin, Ceelbuuray oo kuwa keligaa.
Maxaa ka wadaa?
Because walaal macaan bombaasta afka inta ka xirtay inay ii dhigto. Wallahi xaafadda ku qarxi waa waxaaga.
Maya wallahi horta deganay, horta naag aniga cabsata kuguma ogeyn, naag laan dheeraa oo adeerkeed oo yahay qoorqooraan kugu ogay mugti.
Maya, cabsi ma jirta, laakiin bahasha gal adiga dhankaaga laftarkaaga.
Ee hadda waaba kula galay, maxaa qaldan? Manaa kaa haray?
Haa, soo soco, soo soco.
Maanaaba kaa haraba. Innaa lilaahi.
Mideeda kale Agshay ma isdagaasheen? Agshay ma isdagaasheen?
Ashe waa isdagaalnay, ma ogid miya? Ashe inaa isdagaalnay oo ma ogid miya? Ee maana heshiisiisid.
Horta Ceelbuure Qof fiican, qof fiican ma tida hadda Agshay la dagaashay.
Ee maana heshiisiisid, marka waa isdagaalnay, waa ogtahay.
Maya, aniga idin heshiisiin maayo, waa ogtay meesha ku kala tagnay.
Ha?
Agshay haddaaba la dagaashay, Ceelbuure, qof dabeecad fiican ma ku taale.
Ceelbuure Waxba gacanta waa ka durugsanaaye.
Yaa baa macaanta siriicaad.
Baay, salaanta waa kaa qaaday. War daahirkii meedee? Daahirkii?
Daar abaay taleefon oo ku jiraa, taleefon wuxuu la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Galmudug abaay.
Gudoomiyaha gobolka Galmudug buu la hadlaya, si toosa khadka ugu jiraa.
Aa qadku si toos ugu jiraa, ma garat? Waa baxayna annaga, Galmudug aan u soconaay. Waa baxnay.
Galmudug baa Shidaal baa qodateen, alxamdulilah.
Aa shidaalka waa noo soo baxay.
Shidaalka inay soo baxay wallahi.
Marka waxaan ku dhaha marka annaga cidna celi karta male. Ceel waxaa soo baxay, saliidda waxaa soo baxay, gaaskii, naftadii, waxaan soo bixin male hee.
Shidaalkan aniga waa fahmi waaya Habargidir laga dhex qodaayo, ma fahmi.
Ma dhiisha fakrigaa?
Adiga Midda kale waxaa kaaga daran buuraha dheemanaa ku jira. Horta moogta gobolka annaga.
Ceelbuur wax ma laga helay?
Aniga Inta laba inta ismuranta Ceelbuure ma
Haa haa. Abaayo, abaayo, waxay dhaha muudku saaraa Mrs Gabooyo, abaayo, codkaada waxay haa fiiri.
Ceelbuure waxaa ku riyooda ma taqaanaa?
Ma
Laba Habargidir inta murantay inay ceelka
Ayawa qofkaas Mrs Gabooyo maba ahanba qofkeeda.
Waa sir iyo caad waaye.
Siri caad miya? Haa.
Waxaa aadaadha WhatsApp ka soo laabo ama dhagaa
WhatsAppka aad siri caad, WhatsAppka inta aad ka soo noqo. Fiiri.
Dhagaa ugu jiro dhago.
Horta dhagayso, waxbaa kuu sheega, ma aha Mrs Gabooyo maba ahayn.
Sheegaa horta dhiga dhegeyso. Aniga laba Habar Gidiroo inta murantay baas isku furtay haantii weyneed ee shidaalka Xabadihii galeen, olol carrada isqabsatay.
Taas maa ku riyoota adiga?
Haa wallahi.
Anigana midaan ku riyooda kuu sheega, ana midaan ku riyooda kuu sheega.
Haye,
Anigana waxaan ku riyooday shidaalkii oo inta la qabtay la qoday, hoomankii adduunkii.
Aa, gaari ku Dhex wadatid Ceel Buur iyo Cadaada dhexdooda.
Suuq maya, u kaada higa dhex gelina. Inta shidaalkii la qoday, adduunkii la cabeeyey, shidaalkii la rabo in lasoo qaado, shidaalkii oo la dhacayba nimankii xataa laga degsadaa warka, shidaalkii waa la dhacay, Ceel Buuraan bageysanaba, ka waran.
Maya, shidaalka ma dhici kartiine afar xaboo saqanaa.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Shidaalka iska dhac maahane.
Sheekay ku nacay.
Shidaalka markaa dhacaydiin waxaa umalaysa ceelka in la rari karo.
Waardiyeynaya niman Turki la dhaho, hubkii iyo adduunkii iyo qoryihii iyo madaafiicdii nuclear baa lagu waardiyeynaya Ceel Buuray, war ma hayside.
Midda kale kuu sheega waxay tahay, annaga gobolka Siricaad, wadanka gobolka aniga aan ka soo jeedo, waxaa laga helay luulka, waxaa laga helay luulka madow baa laga helay. Muxuu ahaa? Daabka madow maa la dhahay? Maxay ahayd? Dheemanka madow, dheemanka madow.
Ceel Buure, dheemanka madow ma lagaa helino?
Haa.
Anaga hal buuroo buul hal qarido la dhaho baxda meel la yidhaha ku taalo aa waxaa laga helay nuclearka adduunka ugu weyn. Bahalka waxa laga sameeya ii sheeg, daawada lagu sameeyo maxaa la dhahaa? Kiimikada lagu sameeya
Ee nuclearka maa samaysana marka annaga maxaa naga dhigay?
Xitaa Dhegeyso, xitaa diyaaraduhu ma kor mari karaan buurtaas, way soo jiidanay.
Abaayo, annaga saasaa nahay, moogtahay, annaga sidaasaa nahay.
Hadda wallaahi Kaftan maaha wallaahi. Kaftan maaha.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, fiiri deganay, Ilaahay baan ku dhaartaan ku dhahay.
Intaasoo kiilo Intaasoo kiilomitir aa kor loo qaadaa diyaaradda markay kor marayso.
Fiiri, wallaahi been ku sheega deganay, anaa hadda Ceel Buur buuro waaye, ma fahante?
Ma ogola.
Diyaaradda markay marayso, diyaaradda markay marayso waa gariira gagagagagaga ay diyaaraddu dhehee, ma garatay?
Kiimikada Kaalkacayaa saasa, kaalkacayna waa la kadaaliko diyaaradda markay kor marayso.
Haa. Diyaarad mabana soo kor martay adduunka, diyaaradna ma soo kor maran annaga. Annaga waa Ee Waxaas maa naloo soo bixiyo walaal, waxaas maa naloo soo bixiyo.
Waxaas waxa waa macdan. Xilliga barafyada aan ku xisaabtami jirnay winter iyo la gaaray.
Walaal, Waxaan goorma naloo soo baxaa?
Marka waxaas laga saaro. Waxaa anagoo taagtaagana ka dhimanayna, dhegeyso.
Haddana waxaa ka daran wadanka inuu fiican yahay, waxaa ka daran ilmaha yarkaa qaanjeeraa ka buuxda wadanka inuu dheeman ku jiro, taasaa kuu sheegaysa.
Horta walaal Agshay kiimikadiisii goorma adiga ka bixisa? Goormaa ku kala baxdeen?
Ashay waaba isdagaalnaba kuleeyahe, maxaa kugu dhacde?
Hadda waaba horta Ceel Buure walaal macaanay, xaa qabtaa?
Adi Ashay maxaa iigu soo celcelee deganay? Wallaahi deganay, adigu waxaad fikirday waayabe. Ashay iigu soo celcelee, Ashay waaba isdagaalnay, ma ogid miyana Ashay isdagaalnay? Maxaa kugu dhacay adi?
Maxaa isku dagaasheen hadda? Xaa isku dagaasheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dagaalkaas asaga kama imaane. Maxaa kula
Aan kuu sheego, Ashay beero xeryihii dowladdu galano.
Xeryahe?
Xeryaha dowladda aan loo dirsanoo galay, xerya dowladeed islaamiyadu galay.
Macnaha dad kaleeta camal ah?
Haa, xeryo dowladuu galay.
Ee waxaas waa iskiisa macaane, niyad kama ahane.
Maya, maxay dhaho hadda? Ha sheegto, ha sheego, ha sheego hadda waayahe, ha sheego.
Ceel Buure ma fiicnid.
Adiga ma sheegnid doofaarey.
Aniga qof waxa aniga waxaan kugu haysta qof waxaan ku iri kaale iska araga haddaaba Agshay oo caanamadaadiye ah La dagaashay.
Abaayo. Macaanto abaayo.
Ma dhawid.
Quruxeey, hadalkayga dhegayso, waa aan ku jeclahay. Ashay xeryaha dowladdu galaan ku dhahay, hadalkayga inaa aaminta Allaha kugu dilo. Xashay xeryo aan loo dirnow galay, Qaramada Midoobay meelaysa u dirno cagta geliya, meelahaasoo kale looguma talagelin shay, ma garata abaayo?
Adaa u fasaxay hadda, adaa u fasaxay, fasax lagaa siiyey.
Ana uma fasixin, ana uma fasixin, waxaan u fasaxay male. Ashay meelaan u fasixinoo lugta la galay. Marka ashay waxa waaye ha ka soo waantooba hadda.
Kaala caawa xaguu ku maqan yahay?
Naagoo shukaansana ah.
See, hadalkan wax ma ka dhahaya miya? Wuxuu isku ogyahay miya shay?
Ma Ikraane horta ma Agshay mase Ceelbuur?
Haye.
Aniga Agshay waxaa aaminsanaha hal qalad inuusan ka gelin Ceelbuur, hal qalad hadde iska daa qalada xataa inuusan wax loo malay karo, wax loo malay karo xataa ma sameyn waxa dhan Ceelbuuraa ka dambeeya.
Amba xataa waa aaminsanahay. Waa la iska dulminayaa shay.
Waa la dulminaa maskiinka.
Laakiin inuu wax ka dhahey ahayd.
Waa sababtaas waxba uga dhahayn.
Jaceylka soo jireenka hadda eber waa ka kac Ceelbure.
Awalba jacayl maahayn, aniga darteeda loo heshiiyey mugta.
Ah, wallahi adiga ahayd, wallah ma ogi, waa hilmaamay taas. Taas iga sbaxday, alla waa ogaa.
Horta deganay.
Ceelbuur gaariga wadi jirta xataa way dhigta bugta dartay u dhigtee.
Haa. Iyada haysataa miya?
Hadda waa tanaa. Haale Ceelbuur qadkaa kaa hadlaysana.
Ikraanay ay dulmin sharafay. Ikraanay adnahay dulmin. Deganay adna. May hadda waa kane alfaatiraan koray.
Maya wallaahi.
Deganay adnahay dulmin. Ikraanay adnahay dulmin. Waxaa weeye marka runta laga hadlo ashe waxaa waaye waad ogtahay ashay markuu soo galo inuu Ceelbuuray xagga fula uu dhihi jiray ninkan iyo aniga iyo asaga xeryaha dowlad islaamiyaed uu galaan ku dhahay meenaan loo dirsanuu galay.
Maku dulminaya anis.
Hadalkayga fahan.
Qofka hadduu meelahaas qofka hadduu meelahaas galo ey masaajid gala camalaa loo garaacaahe, ma laga aamusaa marka?
Meena aan loo dirsanuu galay. Waa garaacayoo mar maahanoo laba maahanoo saddex maahanoo afar maahanoo shan maahan, intaasoo beriyaan garaacay. Maahirow kaale, Maahirow kaale. Haa, Maahir waa imaaye. Maahirow kaale, Maahir. Maahirow kaale.
Maahir maxaa ka raacdaa?
Ii kaadi, may ii kaadi Maahirka. Maahirow, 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 kiiskii galabta keen, codadkiina waa haayaa, Daahiraan u gudbinaa, ma fahamte? Maahirow, kiiskii galabta gabadha keen, gabadha walaasheed, wiilka walaashiisna waa imaatay, moogtaa maanta, may maqlee?
Waa kuu sheegay ba, walaashiis way joogtaa ku dhahday.
Walaashiis waa imaatay, waxay dhahday
Waa u sheergareeyey.
Fiiri.
Waa kuu sheegay.
Gabadha waxay dhagaysaade, gabadha waxay tidhaahday wiilka waa arrin la yaab leh. Kiiska gabadha u sheergaray, waa soo qabanaa gabadha u sheergaray. Ani waa u sheergareeye, ani waa u sheergareeye. Nataashay, kiis waxaan kiis kiis waaliha inta yaalla kiis inta
U sheergaree Maahirow.
Ceelbuure horta gabadhii 16ka nin mareyda aawe? Meeqa ay gaartay?
Taas waxaaba ka daranba, taas waxaaba ka daranba, naagta nin baa i kusanayo geedka gaduunaa intuu igu arko yidhi itus saa, markaa inta gacanta kusoo tiri aan tuso iga tagay ku tiri.
Walaa waxaas waa lalab. Ani markii taas mareyda waa sii degaahe. Tii aa horta 15ka nin, lix iyo tobanka.
Shan iyo 16ka ma aqaan meelay aada wallaah, tii dib dambe uma aana arkinin. Lix
16 ninay soo guursatay.
16 nin.
16.
Bahadadkayda balaayay.
lix iyo toban Cunugna waa u dhashay, mid walba cunugay u dhashay.
Mid walba cunugaas maamul goboleed ma iska samaysato?
Waa maamul Waa 16ka
Wallaahi.
Maamul goboleed ku dhawaaqdo, maamul goboleed ku dhawaaqdo.
gobol. Waa lix iyo Dhagayso, waa 16ka gobol ee Galmudug waa.
Maa ku dhawaaqdo maamul goboleed? Meeda gabadhaas?
Waa imaanaya.
Ceelbuur.
Ku dhawaaq maamul goboleed baan leenahay.
Galmudug waa meeqa gobol?
Maamul goboleedkaasaan qayb ka noqonaya anoo sir iyo caada ku dhawaaq baan dhahayaa. Meeda gabadhaas?
Tugsug. Ceelbuur Galmudug waa meeqo gobol, qaali?
Walaa gabadha. Waa 16 miya? Saasaa la iigu sheegay.
Wixii gabadha ay tiri maa weli daba socotaa gabadhii Natasha?
Maya.
Nashaad.
Maya.
Ma Nashaada daba?
Nashaad sagaalay dhahday.
Nashaad sagaalay tiriye, aan 16na mara.
Maaha Galmudug.
Abaaye, Nashaad sagaalay tiri sirya caaday, laakiin anigu waxaan dhahay 16an iri. May maqlaysaa?
No, Galmudug gobol iyo bar waaye, gobol iyo bar soo ma ahayn? Saasaa moodaya.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan. Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan, ma Galmudug waa ugu
Maxaa weeye?
Waa sagaal iyo toban gobol ilaa 20 gobol
gobol iyo bar waay.
Gobol iyo Ma lama rabo, lama rabo dee maxaafadihii Ceel Buur iyo baa rabtaa inaa inoo tiriso.
waaye.
Yaa.
Inoo tirinaysaa tuulooyinka.
Haye, haye.
Heer ma tuulooyinka inoo tirinaysaa Mareeg iyo
Abaaye fiiri, fiiri, sirya caaday, tuulo iyo degmo.
Dhuusamareeb iyo
Dhagaysta abaaye, tuulo iyo degmo iyo gobol kala saar. Tuulo haddaan dhaho 9 milyan oo tuulahan keena oo Galmudug ku taala. Degmo haddii la dhahana iska daa degmona.
Aad iyo aad.
Gobol haddaan ku dhahana 950 gobolaan ku geynaa.
Ceelbuurey. Galmudug ani waxaa maqlay waa gobol iyo bar. Adiga maxaa qabtaa inay tahay?
Hadda abaaye macaanta, dad fiiri, waxaan maqlay iska daa.
Kaliya caada Gobol iyo bar maaha, 20 gobol waaye bisinkii.
Abaaye macaanto, dhagaysto, sirya caaday.
Baga baga.
Anigu gabadhi gabadhi ku dhalata Gabadhi abaaye gabadhi kula dhalatay anaa ku dhashtay, anaana kula hadlaa.
Waa Mudug iyo Galgaduude. Mudug Mudugna waa 10, Galgaduudna waa 10.
Abaaye, anaa ku dhashtay Galmudug, anaana kula hadlaya qurxee.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Ma ahane waa la yiri iska daa, gabadhi ku dhalataaba kula hadlaysee.
Ceelbuur daacad ma waa qalbi.
Sukeeti. Haddaa adaan u hadlaya, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
War gobol haddii la dhaho waa kuu sheegay, degmo haddii la dhahana waa 16 degmo waa. Haddii tuulo la yidhaahdana
Gobolka 16 ahaay.
Gobolka miyaa mise degmada miyaa? Gobolka waa la xigda miyaa?
Haa, gobolka waaye, degmadu waa ka badan tahay, acuudu billaah.
Okay.
Degmada tirada ka badatay.
Tuulooyinkaa kuu soo haray. Tuulooyinka haddaan ku dhaho Intaan kuugu xisaabina haddaan ku dhaho sagaal boqol oo kun oo tuulo
Tuulo warkeedaba daaba. Inta Ceelbuur hoos tagtaa aa kun gaareedo kun degmo.
Haye, inta Ceelbuur hoos tagta waa ka badan tahay, waa ka badan tahay, waa ka badan tahay kun, waa ka badan tahay.
Ceelbuurna waa gobol keligiisaa gobol eh, ma ogido?
Kaligiisaa gobol. Haye, ka warnante marka.
Aye.
Ceel Garas meel dhaho waa gobol. Ceel La Hele meel dhaho waa gobol.
Waa gobol.
Ceel Qooxle meel dhaho waa gobol.
Gobol waa.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Gobol waa. Aad iyo aad.
Inta hoos tagta ka warran, inta hoos tagta, inta hoos tagta ka warran marka.
Inta hoos tagta ka war marka. Gobol iyo hadda degmo dadkaa wax ma baran Ceelbuur.
Hadda saddex la afaran hadda kuu sheega afar Afaraan kuu sheega, fiiri hadda Caado kuuma sheegin, Baxdana kuuma sheegin, Qayimina kuuma sheegin, Dhuusmareeb kuuma sheegin, Gurceel kuuma sheegin, Matamaan kuuma sheegin.
Mareeb laguma sheegin, Gurceel laguma sheegin, iyo Afbarwaaqo laguma sheegin. Haye.
Ka sheekey, intaas kuuma sheegin. Haye, haddaan kuu sii sheego ka warran.
Waxaas dhan laguma tiro, goboladaas oo dhan laguma tiro.
Godin laba Godin laba kuuma sheegin, Godin Laba kuuma sheegin.
Haa, waa gobolka ugu yar, gobolka ugu yar laba waay, gobolka ugu yar Galgaduud.
Kuu sheegaa. Haye. Waxaas dhan kuuma sheegin. Qayiman mataqaan? Qayiman weligaa ma maqasho? Kuuma sheegin Qayiman xataa. Qayiman meeqaa hoos tagta marka? Adaan ku weydiinaya, Qayiman meeqaa hoos tagta?
Meesha cusbada ii sheeg, Xinlabi, Xinlabi laguma sheegin.
Baxdo.
Cusbada kaliya oo Soomaaliya meesha ka timid.
Aa qurxay, waa kuma hadda waa kaas.
Ee annaga xagaan deganaa marka? Bari iyo Galgaduud labadaba annagaa degana. Barina waa deganahay, Galmudugta laguu sheegaa waa Galgaduud iyo Mudug be. Tiriya caad, tiriya caad, kafee cab Galmudug ku qoran yahay. Markaas adaa arki doontid Galmudug iyo Galgaduud wax la kala dhehe. Maaha, waa Mudug iyo Galgaduud la isku geeyey Galmudug waa. Acuudu billaah. Say ku noqona gobol iyo bar? Waa 20 gobole. Acuudu billaah. Soomaali.
Kaamiradan iska ilaali.
Warka isii, qolka dhamaas dambiye. Warka isii.
Okay, hal mar WhatsAppka ma imaan kartaa hal mar?
Ya.
Hal mar WhatsAppka ma imaan kartaa?
20 gobol miyaa mase waa 16 gobol?
Degane abaya, wax yar isugno.
Waa imaan karaa.
Wax yaraa lagu weydiina, kaala bal Daahir, hal marno.
Soo dhawaada macmiil.
Annakoo badana ku sugeynay.
Ya.
Nataashaa naga wada duduqay. Asaana kala saari lahaa 20 waa Galmudug. Aad iyo aad yaa la aamusin hee intoo kool ku maqan yihiin. Siri caad adi maree Galmudugaa tahay sug.
Baahay Galmudug maaha.
Adiga cirka iyo caadka inta udhexeedaaba degan taago.
Eriya caadka inta udhaxaysaa degana.
Gobollo waa dhaafeen kuwaaga, adi gobol waa dhaafeen.
Gobol waa dhaafaani. Gabadhii 16-ka ciyaal dhashay baan u baahanahay, maamul goboleedaan la samaysanaya.
Wallaahi habeen dhaweetaa siri caad halkaa ka fiirsan, habeen hore may ah mise habeen ka horreeda. Say u tirinayda way wareerta, xataa way wareerta. Aa kan aaqir laba ninoo habar gidira kusoo gabangabays ay ceel bur waa tanaa quruxle. Niyo ah niyo dudublahan yaa dhalay. Dudublahan show hooyadood waxay ahayd ajnabiya umaley. Soomaali ma ahayn. Qof dudublaha oo fool xun weligii ma arkin. Yaa dudublaha hooyadood yay ahayd Quraysh ay ahayd umaley. Iyadin ma Abubakar Sadiiq ay la dhalatay. Yaa Ceel Buuray intay ku jirtaa meel shaqay ku jirtaa umaleeya.
Albuur maxay tiri? Galmudug waa intee gobol weeyay tiri?
16.
Ya, 16 gobol, adiguna 20.
20, mid ila dhalatana waxay dhahdaa 9.
9. Ma waxay ka hadlaysaa Nashaad?
Haa.
Sagaal gobol weeye tiri Nashaad. Sagaal gobol weeye tiri Nashaad, cid diidi kartana malabe.
Cid diidi kartana male, waa anaa hadda ku dhahayaba, waa 20 Galmudug gobol, cid diidi kartana male. Cid aan ka yeelayno laba waaye iyo hal iyo bar waaye iyo
Nashaadaa tiri, Nashaadaa tiri, soo moogid.
Fiir, gobol gobol dadkii tilmaamay oo dadka wadanka u bixiyay inay gobol gobol noqdaan, waxaa rabtiin inaa wadankoodii ka dhigtiin gobol iyo bar.
25 gobol weeye qaar soo qoraya, 25 gobol aaxaya.
Wallaahi waa 25 gobol waa
Galmudug waa maamul saameyntiisa wata yaa gobol iyo bar saameyntiisa wata weeye, wallah gobol iyo bar saameyntiisa wata weeye.
shidaalka markii No gobol iyo bar, no way.
Haya.
Waa kaa.
No way.
Eber ku dar 20 gobol, weliga ebertaa ka teginina, shanta shidaalkaa la socda.
Fiiri.
Shanta waa shidaal.
Deganay. Deganay, deganay, may maqlay ina adeer? Adiguba waxaad la doodaysaa qofaan Galmudug aqoonin, mase aan ku dhalan, mase Galmudug waxay tahay aan garanaynin. Miyaa adigu rabtaa inaan la dooday, abaayo?
Maana celcelid, maana celcelid, ana adaa meesha ii joogtada, maa celcelid qof ayuu yaa xiiran.
Annaga Hadda maya. Deganay, qofaan Galmudug
Ceelbuur baa Ceelbuur baa la hadlaya. Ceelbuur ka soo baxmuudka Galmudug ninkii ugu horeeyay asaasay ama madaxweyne ka noqday ninkee buu ahaa?
Maxaa aniga ninka igu horreeya xaa iga gala? Aniga ninka igu horreeya, ninka u dambeeya aniga Qoor Qoor, Qoor Qoor.
Maya, adiga Galmudug ma taqaanid baa ay leedahay. Ceelbuuray, waxaan ku weydiinaya Galmudug ninkii asaasay.
Dhegayso. Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa.
Dhegayso.
Hadda waa ka adiga waa garanaysaa. Ceelbuur waxay ku jafaysaa qarka qarkiisa ugu kacaynaysaa.
Ee hadda maya, abaayo, hadda maya. Aas aaska fiiri, aas aaska iyo madaxweynenimada kala saar.
Ninkii sida Qoorqoor oo kale u deganaa Cabdikariin oo
Aniga Qoor Qoor waxaan ahayn, abaayo, dhegayso.
Niman soo martay
iyo
Quraxay, dhegayso.
iga noqotay ninkii asaasayaasheedii.
Siriya caade. Aniga waxaan Qoorqoor ahayn maba aqaanaba. Waxaan Qoorqoor ahayn anigu Galmudug maba u aqaano.
Galmudug markii dhibada loo dhisayay baan taagnaa anu, moogtahay.
Hadda taagnaa, laakiin anigu Galmudug waa ku dhashtay. Gal adigu waa adigu idibada markii la dhisay, laakiin aniga naagta ku dhalatay oo ku soo kortaan ahay. Marka Galmudug inaa igala sheekaysata maaha, ina hooyo Galmudug.
Marka Galmudug ma 19 gobol baa? Sax sax hooyo. Ceelbuur.
Qadkaa kaa xun, qadka wiish maa koroosaa.
Gobolka iyo degmada, gobolka iyo haa, wiishaan kora, degmada iyo gobolka kala saar. U sheeg abaayo, wiishaan koraya, marba wiishaan koraya. U sheeg abaayo, maanta inaan kugu celceliyo maahane.
Gaagaaban.
Degana u sheeg ina adeer, u sheeg.
Ceelbuur u sheegay kaga dhigtay.
Meeshay gashay ii sheeg, qoftan xaggee gashaa? Waa intee kasoo jeedaa?
Gabadhan waxa waaye waa gobol wax Galmudug. Gabadha dhul maba lahan ba, ayaga dhul maba lahan, waa dulsaar. Boosaas dulsaar ku yihiin.
Waa Xaggee iga xigtaa? Xaggee iga xigtaa?
Waxa weeye gabadha hadda meesha saarna ilma adeer yihiin.
Haa.
Ceelbuur maxaa tiri? Dulsaar weeye maanaa dulsaar Ceelbuuray.
Haa. Haa.
Puntland ayaga loo qabsadaa.
Dulsaaraa taas. Somaliland.
No, dulsaar meesha Ilaahay Meesha Ilaahay ugu beeray.
Puntland ma ayagaa iskale? Wallaahi bilaa dul.
Yaa dhegeyso horta inay maqasho sugay.
Wallaahi way deegaan badnaa lahayeene.
Adigoo Galmudug dulsaaraa ku tahay.
Fiiri, ani ciddaan hadda waxba ka sheegi waa reer tolkay.
Adigoo Galmudug Adigoo Galmudug ma waxaa ku tahay ii sheeg, meel yaroo dib kula degan yahay oo adigu aa marti ku tahay degan tahay. Dhegeyso quruxdaydii. Anigu waxaan deganahay Puntland, Ilaahay baana igu beeray. Deegaan wadada ku yaalana waa la
Puntland kaliya ma degenida bisriya caaday. Puntland ma degena, Somaliland degan tahay, Puntland degan tahay, Shabeellada Hoose degan tahay, Galmudug xataa waa degan tahay.
Somaliland baan deganahay. Somaliland baan deganahay. Waxaan deganahay meel walba Soomaali degan tahay. Sandullaana kula deganahay, baryo kulama deganin, Faatixana kulama deganin.
Cidaanoo hal meel deganaa lahayd Ceelbuure wadankay la wareegi lahaa, Ilaahay la ogyahay.
Ceelbuuray. Ceelbuuray, Faatixa kuma degani, meeshaan deganahay Sandulla ku deganahay.
May siriya caad, siriya caad landheeraa taa mar haddaa naag gabooyaa baa.
Ceelbuur, Ceelbuur soo maaha meeshii didiblaha ay isku haysteen iyo Murursadaha tuulo yar baa idin qaadi weyday.
Mid kalaan kuu sheegaa. Mid kalaan kuu hayaa. Anaa adeer macaan maa naga fogaatid, Galmudugteena waa 20 gobole. Qof kale maa noo keentid, qof kale noo ballami.
Kuma hayso adiga soo maaha qoladii Qoorqoor baa tahay adiga, meel baa xaarxaaratay adiga.
May wallaahi Boqoran, wallaahi been kuuma sheegaya. Aniga Gabooye habar gidire iila siman yihiin, waa habar gidirteeda labaad, waa kama kaftama ciddaas.
Ceelbuurtaan diidanaya, bal adiga aan ku diido. Ceelbuur laba reeraa isku haystaa.
Ceelbuur waa eedadeeni, waa eedadeeni. Ceelbuur la-aanteed annagaa soco karna. Ma waxaa rabtaa in internetkana laga jarto?
Iisu, iisu.
Hormuud iyo Somnet iyo balaayadan lagu hadlaayo oo dhan, Soomaaliya oo dhan waxa ka shaqeeyaha ee aaladana laga jarto rabtaa? Waxaad la nagu dir.
Hadda ku qorantaa qadkee dagaali.
Waa usoo jeesanaya, waa usoo jeesanaya.
Caawa kaala qolka deganaa timid ma macnaha Natasha iyo Daahir iyo Ikraan iyo u carareen Agshay iyo qolka midin kaga degaa mise waa hadlaydiin?
Haa, ma hadlayaan Waa carareen.
Halo Ikraan. Walaalay macaane, habeenkan imaada waa dhuuntaan. Suuq waa ku dheleelaaba caawa qolkee. Maayir, soo dhawow.
Ceelbuuray, qarafta kugu jirto maxaa waaye? Yaa la dagaalamaysaa? Degan iyo la dagaalamaysaa Ceelbuur.
Wiishe korowsaa cabaar kadib anoo internetka marka ka daciifa. Wiishay saaran tahay.
Maya. Degan markay imaaday Walaal Agshay hurdoo galay, Ikraanna shaqay ku jirtaa, Nataashana waxaa waaye deeq bixinta, waxaa waaye rasiido buugag waaweyn iyo habra sheerin iyo buugag iyo
Wiish ma taqaaniin? Dejine xisaab xiray ku jirtaa.
Xisaab xiray ku jirtaa.
Nataashaa xisaab xiray ku jirtaa, Ikraanna?
Ikraan shaqay ku jirtaa, night shift ka shaqaysaa idinka.
Ikraan shaqeynaya. Okay, Ceelbuurna wiishay saaran tahay.
Maya, wiishkaa waran jaranjare ku koroosaa, qarafta ma arkay wax boorsa iyo bac ka daba socda.
Walahi meela ka shaqeynaya iyadaba laftirkeeda. Agshayna Hindiyuu fiirsanaa, Hindiyuu kor fiirsanaa.
Haa.
Shaleemuu ku jiraa. Marka dadkaas Maxaan ku samayn karnaa dadkaas in adeer?
Wax nool ani adiga ku jirin. Maya, xisaab xirka oo Nataasha markay xisaabka soo xirto danta waa iga adagtaa. Degan ayaa kugu aadan adeer.
Akaansha ma Meeg caadi, meeg caadiya.
Meega caadi iska dhaaf, cid kugu aadan.
Shaashada gargaraaca, ilma adeerayaalo, shaashada bal noo gargaraaca bis. Intiina labadiinan kun ahaa noo gargaraaca shaashada, membershipkana taabta. Gabadhaa xataa way daasho walaa miskiinta.
Dee Daahir inuu soo baxo soo maaha Daahir.
Daahir hadda Daahiroo dhul maqlamaa joogaya walaalay, waa ogtihi.
Ma dhulkiiba weli kala gurayaa meeshii la dhahay meeshii sheeg Hobyo. Ma Hobyo weli kala gurayaa Daahir?
Hobyo Daahir meel uu ka badbaado male. Puntland waa degan yahay, baalki maxay meesha Ismaaciil Cumar Geele waa degan yahay, Somaliland waa degan yahay, Galmudug asaaba iskale, Muqdisho waa ku jiraa. Meel uusan lugta kula jirin maasha Allah ma jirto odagaan Ilaahay hadiis.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo qaybta Gaalkacyo ma Galmudug ka tirsan tahay mise Puntland?
Deganay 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 mutrada Daahir mise caato kostay ka fiiriyo mise
Galmudug ay ka tirsan.
Galmudug ka tirsan tahay miya? Haa. Wixii baan rabaa inaan fahmay.
Gaalkacyo Galmudug ka tirsan soo mogid?
Ma saasaa?
Walaahi beenaa mada Galmudug lagu sheegaya Gaalkacyo way ka xageysaa.
Deganay, ada meeqa boosaa gadatay?
Meel oo Gaalkacyo u dhowaa. Ii sheeg, meel tuula oo Gaalkacyo u dhoweedaa jirtay, meeshaasuu ku egtaa Galmudug. Gaalkacyo airportkeeda soo Galmudug ma?
Ma aqaan wallahi anida Gaalkacyo.
Wara masacaata anaa soo qabana hal qof markuu dego masacaata bixaya.
Gaalkacyo airportkeeda
Anaa soo qabana.
Aaba ma aragta masacato ma tagtaa?
Gaalkacyo weligay ma arag. Dhagtaa ka maqlay. Meel dadka isku laayaana furina waa kaanaa Gaalkacyada dhama.
Galmudug. Xitaa santarka
Warka isii, warka isii.
Gaalkacyada la furina waa kaanaa.
Adeer Daar, soo dhawow.
Gabadhan ay gabooyaha u qoranta maxay taad weynayseen?
Daahir soo
Haa. Gabadhaana
Dee gabadha waa gabadhaa kuu wadnay balaan.
Haye, sheeg gabadha furdha kaamirada.
Oo warka ka gur gabadha.
Gabooyo soo
Maqaayadan maqaayad gabooye noqoto waayahay.
Gabooyaha markaa aragtaa Gabooyaha markaa aragtaa sasine.
Hadda gabooyuhu wax isku dhex jira wey, gabadhan ii sheeg, ma dhibaan ba?
Ma dhibaan wey gabadhaan. Anagu gabooye ma nihin, dadka aaminsan soo ma nihinba.
Maasha Allah, way qurxan tahay.
Maxaad waxaan u qorataa adoo naag ma dhibaan ah oo landheere ah?
Waaba gabar qurux badan
Maxaa ugu qoran
Maxaa u
waaye be, gabar qurux badan waa walaa.
weyday? Daahirow gabooye ka fogow, Daahirow gabooye ka fogow.
Naag ma dhibaan aha tahay oo gargaarta Hawiye ah.
Soomaali oo dhan baa dallad noqotay, annagana dalladaasaan ku hoos jirnaa.
Mise waxaad tihiin kuwa aaminsan in laydinaa midgo iyo lacayo run u qaata waxa kaftanka foorjo Soomaalid miyaad la tagtay?
Ilma adeerayaalo, waa ku salaama gabar soo dhow.
Muudka ka soo baxdee masis gabadha muud ka soo bax Daahira kula hadlayee.
Ilma adeerayaalo, waxaan la yaabay Meesha xunta ahayd waa wada xanuunsanay.
Hadlayaa.
TikTok waa lagu wada xanuunsaday, maxkamadda xunteeda waa ku wada xanuunsanay. Aniga haddaana habeenkaas laba qofood oo aadaarayso oo dhib iyo problem sheegay waraysanin, waa xanuunsanayaaba. Waa inaan laba qofood oo stress hayo waa inaan waraysto.
Acuudu billaah.
Waxaa kaloo ka daran haddaana habeenkii saddex qofood, afar qofood wax u dhiibin oo aana 100 ama 50 iyo labadaba boqol iyo wax u laabin, inay wax iga qaldan yihiin isu maleeyaa. Waxa kaloo isku arkay dadka qaar haddaan habeenkii aanan ku aragn ama meelahooda aanan isku kula kulmin, waxbaa naga siiya. Meeshaan waa meel waalan, maxkamadda xuntaa waa ku waalan. Waa inaan horta at least wax dhaqaajiyo. Bal gabadhii, magacaaga saddexna ii sheeg.
Daahir, aniga magacayga waxaa la dhahaa Leyla Xasan Ismaaciil. Aabbahay baa xanuunsan, ma garateen?
Ma adoo aabbaha xanuunsan yahay?
Aabbahay baa xanuunsan, dhowr sano xanuunsan yahay, wuuna waalan yahay, waa xagga dhimirka.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbahay hadda Boosaasan ku hayay, wuu baxsaday oo waxaa laga soo qabtay Buuhoodlu hadda joogaa, wiil uu dhalay baa hadda soo wada, ma garatay?
Adiguna qolo maa taha?
Anigu naag ma dhibaana baanay, Xuseen Maxamed.
Ha, naag ma dhibana madaxa hata.
Dee Soomaali waa iskaga sokeynaa, Daahiro.
Soomaali waa iskaga Soomaaliya, idinkaa balaayo iyo gabooyo meel baad raadsatiin. Anaaba lacag idin sii lahay kulligiin intii jooga Soomaaliya, anaaba idinku filanba. Waxaad ku bacdeen meel baasad aadeen, tanna qolo kale naga guursatay sariicad naagta ugu qurxooneed ee boosta nooga timid.
Hawiyay guursatay siriya caadi.
Hadda dhow waay ka hor hawiyiisiis mis weydiis hawiye ka hor xagee ku maqnayd? Hawiye maxay siis? Ma naf baa nugu jirto meel dambe, xilli dambe wax noo tuurtee, fiiri.
Daahiro, waxaan rabaa inaan arrinteeda ka hadlo.
Ya haye, hadda ani maxaan kuu qabtaa? Ii sheeg.
Daahiro, aabbahay baa iga xanuunsan muddo dhowr sano ah.
Maxaad u baahan tahay inaan kuu qabto? Maxaa u baahan tahay? Sheeg.
Dee waan hadlayaa, hadalkaiga sug.
Haye.
Aabbahay baa xanuunsanaya muddo adigu dhowr sano ah. Meel walba waa la maray, wixii aan lacag haya way igaga dhammaatay. Adeeri garab taagan iyo family garab taaganna haddaan leeyahay qolkaaga ma imaadeen. Odayga aabbahay 150 guri baa nalooga raray. Anigu hanti ma deganin, guri kiraa baan deganahay. Dhowr guri baa nalooga raray, laynin waalan baad wadataan, alaabta banaanka naloo dhigay. In adeer cidi caawiso oo tolo iyo qaraabo oo familka hoosena waa la hadlay, waa lay caawin waayey. Odayga aabbana aad buu u dayacan yahay, wuu waalan yahay, wuu isqaawinayaa. Dhowr jeer buu xataa aniga i dilay, ma garata?
Kow, ad ma lagu qabaa?
Aniga may.
Meel carruura kuu joogto?
Aniga wiil baa ii jooga.
Hal wiiloo qura ah?
Haa.
Oo ma dhibaan mise qolo kale ah?
Waa ma dhibaan.
Waa fiicanta haddaaba meelaha kor naga ahayn sidii cad waa fiican, qof fiican baad. Kolba uuna iska qaato tolka ha cunaano, intuu cado cun laa ha beesaysto. Haye.
Hooyo qaadkay gedi jirtay, dayn baa lagu leeyahay oo waxaan ku dhahaa magaalada Indhashareer bay ku martaa. Hooyaday waa naag madhibaana iyaduna.
Sheeg marka adiga wuxuu qarash, sheekadaada waxay isku imaanaysaa qarash aabba daweyntiisa, hooyada deynta ugu leeyahay, maxay tahay kulli, maxay yihiin?
Lacagta lagu leeyahay ee loo haysto ee hadda xadhigga loo dul taagan yahay waa $5,000. Aabbahayna waxaan rabaa Doctor Xabiib in laygu geeyo, anigana meel aan furto oo dee aan ku shaqaysto, saana dib dambe TikTok kusoo noqon la ii sameeyaan rabaa, ma garan.
Maya, taada shaqada anaga ma qaabilin, laakiin hooyo aabe anaa Doctor Xabeeb usoo diyaarina. Horta aabe waa lagaa qaabila.
Hooyo aabo iigu sii daranba, hooyo aabo kala daran, because hooyo haddeer maalin kasta waxaan ku dhaha waa loo soo hanjabaa, lacag waxaa lagu leeyahay 5,000 oo doolar.
Annaga dee horta ma ogtahay annagu meesheena meel yaroo iska tire tabareed waa moogta, meel xoogan ma aha. Hal hawl noo dirso aan kuu qabanay, saddex toobika isku dul furto waa ku wareerayna lafteen, madaxeena waa yaryahay. Hal meel noo dir, halkaas meel aan kaa xalino.
Okay, halkaa meel aad iga xalinaysaan waa in hooyo $5,000 laga bixiyo ee lagu
Okay, habeenaan ku samaynaynaa, habeena sidii cada ku soo wacaysa, habeen lagu samaynaa, waa kuu guraynaa lacagta.
Habeenkee markaa haddii Ilaahay?
Waa soo sheegaynaa hadda geemi balaa nagu taagan. Horta birta aan gabadha wax u samayno.
Haa, haye.
Ya?
Haye, haye.
Waa diyaar waayo oo hawsha waa gudagelaynaa.
Haye inaadeer.
Ee hooye waxaa ku dhahdaa cidda la hadalo, waxaad tidhahdaa meelahaasaan wax kasoo aruursanaynaaye, ee wixii aan soo helnay ee dadka deynta nagu laho idinkan wax ka taga, Annaguna aan wax keenno, dhiilkaasaa jire, soo gal say noogu fududaan.
Dadka waa lala hadlayaa, laakiin dadkaas hadda shalay u dambeysay gurigay raadinayeen, waxay lahaayeen maamada waa xidhaynaa. Waxaan ku dhahay waa dad aada u xun dadka lacagta ku leh. Marka maamada unba hadda ugu daran, ma odaygii igu waalan oo igu xanuunsanaya oo islaantiina in layga xiro, maamadiina hooyana in layga xiraa ii daran. Marka aniga dhibaata ima haysata, laakiin dhibaatada ugu weyn ay haysata waa hooyada iyo aabahay, familkayga. Adeeri caawiyo malihi, walaal malihi, ehel malihi. De waa aniga.
Waayo waxaan sameynaa kow marka hore hooyo diinteedan isku daynaa inaan xalino. Markaan diinta hooyo xalino, haddana wiigaad na sugaysaa arrinta aabbe inaan isbitaalka geynaa isku daynaa. Waatanaa tii baa timid, fiiri, tii baa timid, fiiri, fiiri, xagee ku maqneed? Bal ilaa maantadaas xagee ku maqanta? Ah, bal sug aan la tashtee, yalow yalowna aan la tashtee. Horta yalow yalow ama isdagaashin yihiin, siriya cad ama isdagaashin yihiin, aan wax kala ilaaliye. Siriya caday ama yalow yalow siistiin.
Annagu gabadhaas ma wada hadalnay gabadha hawsheeda u
War Daahiro, maxaad iga rabtaa dee?
Gabadha Hawsheeda u dhamaystir gabadhaan iyo iyadana waxba isma gelin.
Yalow yalow. Yalow yalow, waxaan ku weydiinaya su'aal: goormeen ma dhibaan iyo gabooyaha noo kala reebaysa magacyada?
Goorme hee?
Goormeed magacyada noo kala reebaysa ma dhibaan iyo gabooyaha issaara, goormeed noo kala dhigaysa?
Waa laga ridi kari waaye gabadhan magaca sidata.
Ya.
Ayadaa laga ridi kari waaye, ayadaa jecel, ayadaa laga ridi kari waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabadhan ma taqaana adi?
Haa.
Haye, gabadhan waxay tiri hooyadiina deyn baa lagu leeyahay, aabahayna wuu waalan yahay.
2023 bay ii timid, igu tiri aabba iga xanuunsanaya.
Haye.
Gabadhan meesha saarana ayada habeen iga xigtaa.
Ah.
Keliya caad ba habeen iga xigtaa, ayaday ula tagtay.
Haye.
WhatsAppka way ka gaabsata. Aniga iila timid, qolkaagan baan keena. Jaanis baan na siin weyday, waana kaa tagnay, qolkaygan geeyey. Lacag 2500 I think inay ahayd baan malaynayaa. Dib haddaan u raaco leefafka waan soo helaynaa ayaan u arooriyey.
Haye.
Aabbihii waxaa la soo kaxeeyey meesha imika leedahay aabbahay Buuhoodle u baxsaday, lama baxsana, waa loo soo qaada. Aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal, adar haliya, aan dhamaysto. Buuhoodladaasaa loo soo qaaday meel galooley la dhaho, ma fahanti?
Gelin badee ka xilli haw.
Aan dhamaysto de hadalka Daahir.
Ah, dhamayso.
Haa, adigu waa lasoo qaaday, adiga halkaasaa la keenay se anigu markaa arrinka ku ogaa.
Xamdi kuma taalo Soo maaha Daahir bay u timid, Daahir baa caawinaya.
laba kun na walaalay Muud galdee, qolkaaga ma joogna, maxaa khaldan? 2024 ayay igu soo noqotay inanta, waxay ku tiri hooya dan yar lagu leeyahay lacag, saa imika ay sheegayso oo kale, lacag 5,000 cumaamad yar baan u baahanahay inaad dhalinyarta Madhibaan wax iiga qaadid. Cumaamadkii baan u samayna. Hadda WhatsAppkan kugu soo diri karayaa fiidiyogyada xitaa. Ruux jifada ay tahay ruux u yimid ma jirto meesha, waad og tahay xabaal jifa la'aan ma qodanto, Daahiro.
Haye.
Jifada iyadu ay tahay telefoon bay ku wareerinaysay, tanaa kamid ah hadda aniga ila hadlaysa, inta dadka la ballama u jaray. Dhiig iyo dhuuxaba waan u shubay, waxaan hayay tolkana waa u soo kiciyey.
Haye.
Daraawiish 50 baan luuqa kala hadla.
Haye.
Adigu waxaan ku dhufanay 500 oo koonis.
Haye.
2500 oo kaashay hesha.
Haye.
Waa laga soo wareegay. Abaalkayga waxay ka dhigtay maalin kasta inay caydo anoo sabab reason la'aan, every day inay caydo.
Marka waa gabadh gabdhaha caytamay miya oo TikTok ka caytamo?
Haddana in adeerteed isqabanay. Haa, aan midkaan la yaabanaya marka wuxuu yahay qol Daahir Cali Soogi la caayi jiray iyo Hawiyihii waa dadka Hawiyaha neceb ee gabooyinimada gargaartadan ogolin, gabooyinimada aaminsan. Gabadhan yar reerkii la caayayay maantana hoostoodii la yimid la tuugsanayo. Reerkii shalay hawiyenimada lagu caayayey, Gurguurta lagu caayayey, Xamdi Galgacal lagu caayayey, in maanta hoostood Daahir Cali Sawgii Hawiye la caayayey in hoostoodii la yimid baa aniga cajaayib ah. Midda kale, Madhibaan qolol bay leeyihiin. Maxaa qolalka Madhibaan loo geyn waaye oo Madhibaan wax la iskugu sarsaari waaye? Hadday arrinka dhegayso, aan dhamaysto dee walaalo, adoo haliya please. Aan dhamaysto Daahir, muud baan kuu gelaya. Daahir, Daahir, muud baan kuu gelaya.
Caday waxaan sameeyaa.
Daahirow, hadalka Daahirow.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto Daahir, gabadhan way qaadanaysaa hadalka, aan dhamaysto.
Qolkaagu waa qol dhaxa. Daahiro, may maqashaa?
Hadalka sii.
Aan dhamaysto, qolku waa dhex xidhatay, maxaa qaldan? Ninka su'aal weydiiya, maxaa qaldan?
No.
Aan dhamaysto, muud baan kaa gelaya, hadla marka.
Toobiyan wato anigu toobiyada ma soo
Aan hadla walaal, adoo raalliya, muudi ka gal. Lama socday markaad soo qabsadeen.
Ma soo geli kartid arrintan kuma taalo, Xamdi.
Boqolka qolkiisa jooga, isagaana hadalka horiga Daahir muxuu soo fiican
Boqolkiisa waad ka hadli kartaa, laakiin toobiga gabadhan kama hadli kartid. Gargaarta iyo waxa sheegaysidna waa lacag.
Hadda toobiga gabadhan ma wixii inaan ma runta diidaysaa? Runta waa xanuun de.
Wax adiga kaa gala male. Annagu gargaarta iyo wax
Runtu waa xanuun walaalo.
Runtu waa xanuun.
Muudka gal walaale, muudkaad galaysaa.
Diidina muud gal, waanu sheegaynaa. Adduunka Hawiye u neceb tahay.
Daahirow, qolka Daahir ma raba dee inaan naagtan la gurbaalisto.
Aan dhamaysto.
Daahir may maqashaa?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Daahirow, anaa kula joognaa.
Daahir, aan dhamaysto.
Haddaa gabadh baan kuu keenay naagtaan, muudkayga geli Daahirow.
Hal bari aamus.
Hadalkan ay
Anigaa rabaday sidii caad anaa raba qofka aan caawinayo. Waxaan ku caawinaa waa $5,000 deyn i sheegatay. Waxa iga rabta waa inaan
Anigii baan kula jooga, aniga igala hadal. Haddaa caawinaysa, haddaada caawinaya, iyada toobigaana ma yaallo. Aniga gabadhaana koobtadka nagama dhexeeyo, wada hadalno.
Anima hortaaganay Daahir, miyaan hor istaagan walaal?
Hoosta iga gel walaal. Sawir nala
Su-aalaa lay weydiiyey, da su-aali baan ka jawaabaya. Anaa gabadha ma hortaagnida, maxaa qaldan?
Baan caawiyey, maalin bay caytantay, maalin bay cayday. Waxaas looma baahna walaale, gocasho uma baahnin annagu iyo calaacan.
Adigu waxba kaama geline, muudi ka galdee qolkii lawaan joognaa.
Galaya dee, anaa keena gabadhan meesha.
Muud gal.
Tolkeed hadduu caawinayana wuu arkaa, adigana wax kaama gelin. Hoosta inaadeel aad waad gar daran tahay, gardaraduna ma fiicna.
Naa hoosta gabadhana ku dhegana, aniga balaan hadlo, muudi ka gal.
Khalad ha ila soo aadi, khalad dadku wadana aadi. Toobigaan aad ka hadlaysid kuma furnaan.
Daahir waan kuusoo kufiya walaal.
Ku furan yahay Daahirow.
Xanuunka diidaya.
Daahirow, may maqashaa inaadeen? Daahirow, haddaa ay maqashid, gabadhaan toobiga uma yaallo. Toobigaan gabadhaan haddaa la hadlaysid, nin qol le baa tahay, qol weyn furta, maxkamada Soomaaliya oo dhan u dhexaysa, halkaas lagu wada yimaado, Dirya, Daaro, Digil iyo Mirifle iyo Gabooye. Gabadhaan Gabooye ma caawinaya haddaad leedahay, waa meesheeda, way kaa degaysaa, anaa dejinaya, ilaa anaa kuu keenay. Dood kaleeto iyo buuq iyo in annaga sawir laynala galo uma baahnin.
Hadla marka iyo galow.
Okay, waay muu hadda muu hadasha, anaa Daahir haddaad caawinaysid.
Caawi waan rabaa, laakiin waxaan xaq u leeyahay Sug, sug, waxaan xaq u leeyahay.
Aan hadla markayga.
Kamada hadli karti aduu caawintaa walaal, kuma khusayso.
Waan hadlaya, waan hadlaya.
Laakiin aniga waxaan xaq u leeyahay qofka inaan hubiyo gabadhu ma gabar hore u imaan jirtay oo TikTok oo la caawin jirayba, gabadhu ma gabar caytabtaa.
Aan kuu soo kufiyo. Gabadhan ciday dhaaftay male, ma dhibaanka dhexdiisayna dhaafin.
Anoo waxaan ku dhahayay intay luuqa igala soo sheeg ku tiri, aan ku idhi aabba xanuunsanaya, xaaladaas Xamdi ay haysata. Waxay ku tiri qolkayga iigu keen, waan caawinaya, dadka Soomaaliyeed baa uga qaadaya. 3 beri isii baan ku uri, waan kasoo fakerayaa. 3 beri bay isiisay, kadibna qolkeedan geynay, ma garatay? Waxay ii dirtayna $700 ma dhamayn, $700 ma dhamayn. Giimka way ii timid oo way ii ciyaartay, sax weeyaan, way ii ciyaartay. Lacagtii ay igu ciyaartayna aabbaan shifo iyo dhakhtar iyo wax ku geeyey, ma garatay? Laakiin iyada keliya ima ciyaarina, ma dhibaan oo dhan baa i ciyaaray. Aniga Xamdina meeg baa naga dhexeeyo, naagaan ishayno oo aan isdagaalay oo xarash isku hayno weeyaan. Aabbahay bay cayday oo anay igu gaftay oo waxay hadal iigu soo koobtay intay qolalka waaweyn tagtay, gabadh Isaaq anagoo wada ciyaarayna inay gifta u dirtay adhoonka lacagteeda iyada iskale, waxba igama gelin, ma garatay? Hadday in adeertay tahay wax yara ii dirtay oo koonisiyaa laba libaax igumay caydeen oo ima tirahdeen ayaa shalay waataad ituugsanaysay, oo waxaan ku dhahay Mrs Gabooyoy, shalay waataad ituugsanaysay. Hawiyena haddaan caayo iyo haddaan ammaanoba fakin anaa ka dhasho, naag Madhibaano Maxamed Gargaarte, adna jilib baad Madhibaan ka tahay, anaa adeer jilib baan ka ahay. Inaad halkaa Xamdiga soo korsatid oo sawir ila gashid oo waxaan ku dhahay maanta dhan wax bilanqaysa, an lacagtaada siisay dee waxbaad duubtaa ee soo dhig. $700 kama badnaa. Shan libaax miyay ahayd mise waagaa mise afar libaax? Soo adaa duubta oo meel dhigta waxa keen. Naagtana meeg baa naga dhexeeyay, nasabiyadayda u gaftay, aabbaha iimay dhaafin, hooyada iimay dhaafin. Qol intay soo fushay qolka Awbaama, wiil Awbaama la dhaho wuu imaan karaa halkaa, wuu soo fuuli karaa. Markhaati waxaa la beenaal markhaati busu fogeeyaa. Waxay tiri naagtan cid ay dhaaftay male, Soomaali bay cayday, Madhibaan bay cayday, cid kastay cayday. Ayaduba intaa way caydaa oo way aflagaadaysa watii Hawiye 90-ka caayi jirtay. Hawiye haddaan caayana adeer anaa ka dhashay, naag Maxamed Gargaarta, igama xigsan kartid. Taasaan kuleeyahay horta. Intaan Xamdiga ku soo hoos fadhiistay kuma odhan qoligee waan kuu baahanay, 90-ka qolkaan fuula sawir baad igula gelaysaa. Naag Isaaqaan la ciyaaray, waad iga badiso, intaa timid baa tiri anaa u badinayo, libaaxyaad ku garaacday. Kuma soo wacan, kuma soo qaadin, afaarahaaga kuma jiro, kuguma mashquulsani. 90-ka gabadh yar oo habaryar u tahay anoo ah oo Soomaaliya joogaa saa ay dababalanbalaysaa. Mrs Gabooy halkay ku dhuustay, ma qolkan bay fuushay, ma la saarnaa? Waxaan ku dhahaayey waxaan aad diraysidna waa waxaad tugsato, daasid aad dhigatay. Tuugsi cidna kuma caayi kartid Xamdiye. Tuugsi haddii cidi ka hadlayo waa adaa adeer kiniisada.
Okay, Daahiro, ma ay taban cayda, maxay tahay lagu wado? Anuu cadaymihii baan haystaa. Natasha, adaan kuu soo diray videoga ii daar.
Kama hadli kartid Xamdi kalgacayl.
Ah, Natasha, videogan kuu soo diray ii daar. Ani cadaymihii baan haystaa, cadaymihii baan haystaa. Cay meesha uma iman. Daahiro, su-aalaad weydiiso waan kaaga jawaabay. Caawi gabadha cay isku marin, aniyada ay cayda. Aniga hal cod, hal codan caayayadii waalidiinteeda bal haysha dacaaw. Aniga iyada ay caayaysa, waalidkay dhaafin, hooyaday dhaafin, cidnaba dhaafin. Naamuud gala aanu hadalnay, naamuud naga gala aanu hadalnay. Maxay tihiin? Ba'na ma tihin, ta'na ma tihiin. Waxay tiri shan libaax bay ii dirta. Daahir, shanta libaax waa imisa? Shanta libaax markaan dirayo waa imisa? Ma hooyadii baa dhashay?
1800.
Dee $1,800 markaan u tagay xafladeedii, walaasheeda Xuseen Maxamed ay la tahay oo sirya caabaa qolka saaran, umay tegin. Nafar Xuseen Maxamed ah oo u tago hor istaagay ma jirto. Xaggan ka keenaani $1,800 iyada madaxeeda saariyay, shan dirbax markaan u dirayay, bila abaal inay tahay saa ku ogow. Anoona weli hoshii hoos oran reer waxaan isku dhacnay anaasa, kiiskii Farxiyo Fiskan iskugu dhacnay, kiiskii Farxiyo Fiska. Nin anaas ah amba yibir ah ayaa inantayar u hiilisa ee Hawiye u cayday, anna Farxiyo Fiskan u hiiliye. Meeshaan iskugu dhacnay waa meesha Daahir. Farxiyo Fiska waa curadkayga, ana yaraanka Hawiye ahay, Farxiyo Fiskana waa curadka Hawiye. Nin Gabooye ila sheegta, dalad Gabooye oon igu aftiris iyo igu qabiil ahayn uga hiilin maayo baan idhi. Labada hadduu mid ixigo, Farxiyo Fiska ixigta baan idhi. Ayaduna ninka Gabooye u hiilinaysay, qolka iga dhex caayayso ee Hawiye ka caayayso ee annagu naga caayayso waa qolka gabadh anaasaa leedahay. Nataashan u diray aan WhatsAppkeeda hayaa, videoga hala daaro, hala daaro. Na naga galmuud waad hadashay, aan hadlana. Aamus, aan hadlo, aan hadlo. Naya ab iyo isir iyo nab ciday noo reebtay ma jirto. Farxiyo Fiska sharmuuto ka sheegaysay jiidanaysa, anaa ku iri dhig, lacag baan kaga dejistay qolka, lacag koonis baan ku diraa, kursoyso iigu deji. Gabadh in adeertay, gabadh kale in adeertay caymayse. Maxaa annaga yibra naga galay? Maxaa naga galay annaga yibro? Gabooye haddii laf ku tahay, de loofaad ku tahay, de orada u tag, orada u tag, ha ku caawiyaan. Daahir kargood kaad caayaysay naya, Hawiyana waa kaad caayaysay, maantana hoostoodaa timid. Bilaa abaalna waa tahay naya, bilaa abaalna waa taho. Tii shalay toole intaan cumaamaday oon Daraawiish fifta ula hadlay ee ragga aniga reerkay qaba ula hadlay, ma dhibaanka ku yimid waayo? Ma dhibaanka wax kuu diray waa kee? Ma Sacad baa wax kuu diray? Ma Hufanaa wax kuu diray? Ma Xuseen baa wax kuu diray? Ma Khayr baa wax kuu diray? Reerka aniga aan marna aan u dhaxay marna i dhalay iyo anigaa kuu nimid nayaa. $5,000 baa madaxaa ka saaray. Aabbahayo xanuunsanayaan kuu caawiyey nayaa, gurigii baan kiradii kaa bixiyey, jaabkaygana haddana lacag kale $100 hooyadaa iga soo weydiisadaan kasoo siiyey. Haddaad habaryarnimo iyo imaadarnimo igaga xishoonaysid, yibro igamaad soo hiilisan, yibro, yibro oo yuhuud gala igagamaad soo hiilisan nayaa. Anaa Farxiyo Fiska u istaagay, anaana dhexda u xidhay, anaana boqoradayda tahay, anaana kuu diiday inaad meeg ku qaadatid niyo. Anaana adeer qol kastaa tagtid ba lacag ku bixiya saadan magaca Hawiye u caayin. Yes, TikToktan anaa u jooga, anaana difaac, anaana hadda kule Gabooyo meelna nagama soo galanaya. Dallad buu ahaa, dalladiina waa lagu kala tegey. Aamin ma dhibaannimadaada. Dallad buu Gabooye ahaa, dalladiina waa lagu kala tegay naya. Aamin ma dhibaannimadaada. Daahirow, inaadan haddaad caawinaysid gabadha, haddaad Daahirow caawinaysid, inaadan anigu kuma diidin iminka. Naabal sugala markaaga aad hadashide. Daahirow, inaadan iminka ma wax inta kuu soo koray qolkan miyaan kugu ha caawinin? Ma ku oran de?
Maya.
Ma ku oranin. Su-aal baad iga weydiisay, jawaabtii baan sheega. Inay Daahir Cali Sow caydo, inay Farxiyo Fiska caydo, inay Hawiye oo dhan caydo, inay gargaarto gurguurto ku sheegto, inay tira caano baqa Xamdi Caloole lagu shubay, waxay doonto ay ku hadasho, bini aadan kale iska dhadhacisaan kuu sheegay. Waxaan iskugu dhacnayna inaadeer waa taas, mana ogoli aniga adeer. Intaasan ka xiga adeer, magacaygu intuu biilaa maalkaygu habo anaa iri. Farxiyo Fiskana waa kuwiin iskuwiinniyo cirka haddii loo boodo orada yibraha daba lefleefaysaan Hawiye qoodha weyne u caysada waxa ku siiyaan. Maxaad qolalkooda imika u timid? Maxaad ku soo bilaa abaal baa tahay. Shan shalay aniga, shan shalay afkaaga aad uga sheegaysid waan shanta libax isagoo video ayaan u diraa ii daaraya shan libax isagoo aan saa miiska kuu dul saarinaya shan weliba halbay ka qaltay, lix buu ahaa. Bilaa abaal naagta iisoo fadhiista qol yibrinta tagtay kasoo caaysi weeyaan. Naya Muhammad waxay dhejisatay giim qabiila lala ciyaaraya gabadhi saaqa. Ma dhibaan anaa hadda kule furihiisa waa aniga, anaa xidha, anaa furaa. Nafar ma dhibaana u tegi karaya ma jirta baan ku yiri. Laba wiil yarba diyaarada markay turtuureen sorry isoo yiri. Naagta aad la ciyaaraysa Isaaq baa noola soo badiyay. Saa ku yeela ma dhibaan furihiisa waa aniga, anaana xidha, anaana fura. Loog baa ku xidhan intaad ka toobad keenaysid oo turka ka raali gelinaysid astaradiya annaga hadda kule ana wareerin dawarsi daahirkaad shalay caaysa hoostiisa dawarsi ma u timid?
Waaya.
Daahirkaad waa caayaysay.
Haye.
Daahir muud baan kuu gelayaa. Haddaad caawinaysid aniga ma hortaagni. Su'aal baa i weydiisay, maxay la gubanayaa naagahan?
Waayahay.
Maxay la gubanayaa naagahan? Walaal, marna Hawiye caaya, marna u soo marna annaga jiray, marna caaya, marna u dalxiisa.
Daahiro, muudka iga geli walaalaan hadle. Annagu lacagta
Labadiinaba diiman baa bahdil baa inagu dhacay, labadiinaba bahdil baa inagu dhacay. Lalsoo iyo firirguri madhibaana lag anaa inaga dhexday who are you niyo?
Daahiro, muudka iga geli, sawir ma raba anigu.
Labadiinaba anaga loog inaga
Yalyow.
Sawir ma raba dee anigu sawir ma rabo.
Aya Daahir, muud baan ku gelaya.
Waxaa muud iga gelinaada sawir ma raba, Daahiro.
Waaya.
Sawir Naahede masiskabooyin adeer, caawinaad baan socdaa baa tiri, hala caawiyaa tiri.
Hadlaysa.
Inaad qof la hadashid iyo inaad qof u jawaabtid maaha. Daahiroo, gabadhan haddaa caawinaysa, annaga sawir uma baahnin. Hawiyana annagu libaax kuma nihin.
Waaya Miskabooy, waxaan ku sameynaa
In adeer balmuudka galnaa in adeer ma iska digaada walaal, anu waa seexanayaa, waa xanuunsanahay maanta dhan inaan hadlo xiiqad wax iga soo gelaya ma jirtee.
Miskabooy, waxaan ku sameynaa hal arrin aan ku sameynaa.
Horta anaga inaan libaax diro iyo inaan libaax naag iskaga gado Hawiye kuma yihi. Hawiyanimada In adeer muudka iga gal, war muudka naga geli qofkaan sawir anigoo adigan Daahir ku hadlin qofkaan muudka naga geli.
Gabadhan caawi, aniga Ballan qabo, ballan qabo.
Muudka naga geli in adeer Daahirow, qoftaan muudka naga geli, sawir ha nala gelin de in adeer meelaha saaranna kuguma soo korno, ha noogu soo korin meesha saaranna, sawir ha nala gelin, uma baahnin sawir annagu.
Kala galaan kala qasta adiga.
Maxaa ka soo doontay?
Waad baqtay, isma oogide.
Kuma
Marba ina yar baa ku jijiidanayse. Shalay baa $300 lagugu caayayay.
Daahiro, muudka iga geli. Daahiro, muudka iga geli in adeer, muudka iga geli naagtan.
Adaa hadli karaya. 300 oo dollar baa shay lagugu bahdilo, lagugu caayo.
Daahiro walaal, muudka iga geli gabadhan.
Nasabiyadaadii reerkaaga lagu haystay.
Gabadha ha
Muudka iga geli walaal.
Na waxaad la barooranaysaa labadiinma giir baa dhajisateen.
Naa muudka iga gal.
Xuseen Maxamedna meeshan giftar kama aha oo ma joogo.
Naa muudka iga gal. Daahiro, muudka iga geli. Xuseen Maxamed waa kuwii kuu dawarayay dahabka iyo diinaarka ku siinaya kuu dawarayay.
Giftarka madhibaana anaa loo ku xidhay. Who are you now?
Mana xiri kartid adiguna maada dhalin.
Laba masaakiin baa tiinaya.
Daahiro, naagta muudka iga geli dee, muudka kaga jiraya.
Dhunkada boqorada lugteeda aabihiin wase. Dhunkada Dhunkada boqoradeeda naya.
Daahiro, muudka iga gal.
Haddaad madhibaan
Muudka iga geli
Xamdi muud gal, Xamdi muud
xoolihiisa rabtaan.
Muudkaan galay.
gal.
Toos.
Hay muud gal. Xamdi, Xamdi dhib badana. Gal muud. Sheeka kugu hayaa. Ee ma maqlaysaa Misgabooyo? Waxaan kuu sameynayaa. Waxaan kuu soo dirayaa.
Daahir, muudka hay gelin daan hadlo.
May muud kuma gelani. Lacaan kuu soo dirayaa.
Muudka ima gelin kartid.
Dhegeyso.
Xuseen Maxamed Xamdi waa kuwii kuu dawarayey, waa kuwii koombooyinka kuu dhigay, waa kuwii qulux quluxda kuu gelinayey. Annaga Xuseen Maxamed muudka geli Daahiro, muudka geli
Orada Xuseen Maxamed ma gaadhid. Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed anaa kaaga xidhay.
Hadda
Hablaha Xuseen Maxamed oo Maraykan jooga laag anay igu xidhan yihiin.
Hiidka
Xamdi, gabadha dhegeysano. Waa taqaanaa.
Muudka geli, muudka gal. Daahiro, muudka geli.
Hablaha Xuseen Maxamed oo Maraykanka jooga dahab iyo doolar bay dhakadayga saareen.
Daahiro, muudka geli. Maay Daahiro, muudka geli.
Naagii xafladaha ii dhigay weeyaan. Laakiin adiga agtooda waad ka dhimatay.
Muudka gal kuwaas
Waad ka dhimatay agtooda adiga.
Kaga saartay baa ma beri jooga muudka gal.
Maxaa tahay?
Daahir, muudka iga geli.
Hablaha Xuseen Maxamed naagihii doolarkii dahabka dhakadayga saaray weeyaan.
Daahir, muudka iga geli. Muudka iga geli Daahirow.
Who are you adiga niyo?
Daahir, muudka iga geli. Daahir, muudka iga geli.
Bisado.
Daahir, muudka iga geli.
Loog anay nagaga xidhay.
Daahir anaa hadlay. Daahir, makaa degaa de qofka makaaga degaa?
Xamdi, muud ha ka soo bixin gabadha ka hadlayso.
Dhulka taabo. Daahirow, muudkaa ku jira intay hadlaysa naagtaasi muudka iga gelide.
Muudkaa lagaga geli
Hiidka hadalkaygu yuuna hiidka ku gaarsiin. Annaga hadalkaagu saamayn naguma le, hiidkana nama gaarsiin kara, laakiin annagu markaan hadalno saasaa isu cuncunaysaa sidii beer la shiilayo. Anugu kaama dhigin de. Annaga maanta haddaa hadasha hadalkaagu saamayn naguma le. Qolkan toobi baa ka socday, kuma oolin, kaale caawi laguma dhihin. Inaa isku soo dhex tuurta sheemayo waa khaldan tahay. Sawir inaa nala geshid oo aad soo carartid oo maalin baa libaax u diray, maalin baa kalluun u diray, ilaa maalintaa dhalatay ma libaax baan diray, kalluun baan diray ku jiraysaa. Hadda waa maalintaa dhalataan ku barannay. Dadka tuugsatid kuway ku siiyaan kuuma xisaabiyaan, laakiin aduu shimbir haddaad dirtid sawir baad la daba taagantay, waxbaan diray. Xuseen Maxamed annaga ah, gabadhaana aabbahay baa waalan bay tiriyo hallay caawiyata, waana la caawinaya. Naaga Xuseen Maxamed oo dahabada ku siinayay annagoo naqaan baan intaan wacno kaalay caawiya aanan dhihin, dhihina mayno dee, dhihi mayno walaale. Naagna anagu intaan u wacno heblaaye kaale heblaaye caawi dhihi mayno. Soo waxa garatay maaha. Adigaa soo cararay, sawir nala galay, yaa kuu yeeray? Toobigan kuma khuseyn, kuma oolin. Xuseen Maxamed ma tihid. Xuseen Maxamed adigu tahay ma tihid walaale. Xuseen Maxamed afaaraan kuu oolin, sida duqsigii faradhaqlaana soo gelin walaale. Qurxey, bartaa iska fadhi. Waxaan wax kaa galay male. Xuseen Maxamed annaga ah. Xuseen Maxamedna kuwii adiga qulux quluxda iyo dahabka ku gelinaad guryahooda sixirka iyo falka kaga qaaday oo Minneapolis qaarkood ku sirxan yihiin, ku filan yihiin, aad guryahoodii dhammaayo dhisnaa aad ka daxal wareejisay. Soo waxa garatay maa kuwaas wey. Xuseen Maxamed kuu cusub maaha. Toobigaana adiga toobi ku yaala sidaada banaanto talmiita 300 baa lagu haystay. 300 naag loo qabsan kara mee kaargo iyo alaab la diray inaad la soo carartay. 300 baa lagu haystay, naag 300 loo qabsan kara meeye. Toobi xalay dhacay iyo naagaan wada hadlaynay kaargoogaaga eegan maayo inaad la soo carartay meeshaan lasoo fuushana dee waa damiir xumadaada. Siriica daba balanbal baa kugu jira, kuma daba balanbalno. Waxa ka hadlaysa ma fiirino, toobiyadaada ma eegno, toobigaa ka hadlaysid ma fiirino. Inaad nooshahay inaad dhimatay kuma naqaano adu, laakiin saas noo daba balanbalaysaa. Xaggee la joogaa? Xaggee la taagan yahay? Gabadhan dadda, gabadhan waa gabadha habeen hore qolka aragsan isku haysateen, aad meega wada qaadanaysaan, iyadoo gabadha saaqa la fadhiya intaad soo carartay libaaxyada ku qaraacaysa. Gabadha ma gabadh cusub baa? Toobigeeda inaad ka hadasho kumaba banaanaba, kumana khuseeyo. Indha adayg iyo indha beel baad kusoo galaysaa meel walba. Runta wax kuu sheega alaada walaale Daahiro, gabadhaan aday kuu timi markaa naagtan kasoo noqdo hadalkeeda. Gabadhaan aday kuu timi walaal, haddaad caawinaysid caawi. Anaga gargaartahan iyo waxaanay ka hadlayso annagu saacaddaan rabnana annagaa fagyuu dhahayna, saacaddaan rabnana annagaa dhahayna wuu jiraa, xor baanu u nahay.
Because anagu gargaartaa kuma nihin lacag iyo libaax la diro iyo caanada kada laynagaga shubo baqa kuma nihin walaale, kuma nihin walaale. Anagu in caano baqa dhakada laygaga shubo qabiil kuma noqonayo dee, weligay baana ku noqonayn iyo Allahay. Daahiro, gabadhan way kuu timi, haddaad caawinaysid caawi, haddaadan caawinayna sidii caaday ma caawinayaad leedahay. In adeer waana kaa kaxaynay, aniguna xilli dambe bay ii tahay dee walaal, iska seexanaya, ma fahamtay?
Waaya.
Marka waad soo hordhigaysaa iyagoo laba ila hadlay, waa inaan hadla, Daahir.
Hay hadal gabadhaan raba inaan u sheego.
Maad qolka waxaa iska ilaalinaysa mahay kelmudaya.
Hoogayo.
Naa kelmud.